Gabadhaan see wax ku barataa, see waxbarasho ugu wadaa, maxay ujeedaa aan meel kasta u tago?
Wadaysay, haddana adaa soo celinaysa.
Waa soo celinayay.
Inaan dushaas ka xafido casharkaas lasoo macalinka maanta soo dhigay oo ardaydii ila dhiganaysa iigu celiya aan dhaho maahan, si kale qalab uma helin.
Macalinta ka hor u geeyey gabadha, waxaan ku idhi shareeca islaamiya rabaa gabadhan inaan macnaha baree, niyahow bal iigu aqriyo, bal ii soo dhis. Wuxuu yidhi weligay qof indhaara oo wax baraysa ma arag, weligeyna wax ma barin.
Daawadayaal, maanta waxaan joognaa munaasabadda qalinjebinta dufcadii 24aad ee Jaamacadda Muqdisho. Waxaa haatan garabkayga taagan hooyo Xirsiyo iyo gabadheeda Farxiye Maxamuud oo maanta halkan gabadheeda ka qalin jebisay, sidoo kalena farxadda kula qaybsanayso. Farxiye maanta dabcan waa ka duwantahay ardayda kale oo waa gabar baahiyaha gaarka ah qabto, gaar ahaan aragga ay naafo ka tahay, balse taasi kama dhigin inay asaageeda ka harto oo waa gabar wax baratay, jaamacad ka qalin jebisay, waqti badan gelisay. Dabcan hooyada sida inoo sheegtay xaalado kala duwan ayay la soo martay xilligii jaamacadda aadisteeda iyo ka soo ruuxedeeda inta badanba. Heerkan maanta inay la soo gaarta maxay uga dhigan tahay ayaan dabcan su'aalo ka mid ayaa halkan ku weydiinay. Oo lagu socdo aragga waa soo hilmaamteen miya? Haa, maanta oo kale muhiim ahayd.
Wallaahi waxbarashadeeda duruufo badan ay ugu xiriireen, ay ka mid tahay inaan hooyo ahay oo xiliyadeedii oo ugu culayska badnaa iyo anoo umulaba imaanaya jaamacadda oo sidoo kale aan ahay gabar araggala. Intaasay tahan waa kasoo gudbay oo jaamacaddii waa dhameeyey, maanta qalin jebinteeda ku beegan tahay oo aan badnayn.
Waayahay, yaa waxbarashada kaa saacidi jiray oo garab kugu sii jiray?
Hooyo ay gee jirta waxbarashada oo igala soo celi jirtay.
Si fiican.
Haa, ayadaa gee jirtay.
Marka adagoo hooye ah ayaa haddana waxbarashadii isku sii waday oo laba hooloo adag ay yihiin.
Haa, laba hool adag aa jaamacaddiina ku dhameeyay anoo saas caqabadahaas igu xiriirsan yihiin.
Si fiican. Marka goormee aragga saan kaa noqday?
Aragga waa yaraay, waxba ma xasuusin markay saas iga noqdeen oo aad ayaa u da'yaraa.
Sax. Dugsigii sare sidaasa kusoo dhigatay?
Haa, saasaa kusoo dhigtay dugsiga sare. Dugsigayga hoose dhexna kusoo qaatay Alnuur, keyga sarena waxaa kusoo qaatay Hoyga Xamar School. Jaamacadda Muqdishona haddaa dhameeyey.
Waayahay, maadaama baahiyo gaar ah qabtid, ardayda kale aadan la mid ahayn, dabcan waxbarashada ma u heli jirtay adeeg sidii dad kale u helaan, sidii qalabka loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka qaba iyo sidii la mid ah?
Maya, ma haysanin dadka qalabka oo dadka sidoo kale wax ku bartaan jaamacadda kuma helin. Si kale ayaa isu maarey jira, wax ku baran jiray.
Yaa kusii jira marka qalabka?
Wallaahi wax qalaba kuma dhigan jirin oo ani ii gooniya. Inaan dushaas ka xafido casharkaas lasoo macalinka maanta soo dhigay oo ardaydii ila dhiganaysa iigu celiya aan dhaho maahan, si kale qalab uma helin.
Waayahay, marka caqabadihii ugu adkaa ee la kulantay maxay ahayd?
Wallaahi mararka qaar aa jidadka iska xirmi karo, caqabadaha qalabkaas aa weynay, sidoo kale oo ardaydii aadan isku qalab aada aheedeen oo kale oo ay meesha joogin oo kale waa noqon kartaa. Caqabado badan aa iska jira. Waxaa ka bartay social work, ka bartay adeega bulshada. Insha Allah waxaan rajeynaa master inaa diyaariyo, sidoo kale dadka sidoo kale oo baahiyaha gaarka qaba iyo hooyooyinka iyo caruurta barakacayaasha inaa caawiyo kulli aa rabaa. Waxaa ugu baaqi lahaa inay dadkan wax baran karaan ee ayagana wax bari karaan sida Jaamacadda Muqdisho ee wax ii bartoo kaleeto.
Waayahay Farxiyo, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa garabkeeda taagan hooyo oo door muhiima ka soo qaadatay waxbarashada Farxiyo iyo inay xarunta tagto iyo sidoo kale bilaaw ilaa dhammaad.
Maasha Allah, waa ku dhowahay TV-ga Qaranka Soomaaliya. Hooyo, aniga magacayga waxaa la yidhaha Xirsiyo Sheekh Weheliye. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, haddana duruufo badan la soo kulantay. Maantana alxamdulilah waa ka baxay. Maasha Allah, gabadhaydana maasha Allah, alxamdulilah, iyadana horumaray gaartay.
Sidee dareemaysaa maanta?
Hooye, maasha Allah, maanta farxad ayaan dareemayaa. Farxaddaan dareemayo maanta qalinjibinta waan ka tegi, waan ka hari lahaa. Waxaan is iri maadaama gabadhaad faraxsan tahay, farxadda la qaado.
Marka intay Farxiyo waxbarashada ku jirtay waxyaabo culays ama kusoo wajaha ma jiraan?
Way badan yihiin hooyo, lagama sheekay kan challenge-ga ila soo gudbay. Haddana waxaa lay weydiinayaa markasta see wax ku barataa gabadhaan, see wax ku barataa, see waxbarasho ugu wadaa, maxay ujeedaa, waxaas ayaa lay weydiin jiray. Waxyaabaha su'aalaha aan macquul ahayn hadda dadka qaar iska kaa weydiina oo maanta macnaha aan suuro gelin. Waxaana keena dadka iyagu ma yaqaanin dad indhala oo wax baranaya ama baahiyaha gaarka qaba waa la yasayay. Jaamacadaha qaar markii gabadheeda aan geeyey, qaar baa waxay dhaheen ma qaban karayno, anama bari karo.
Macnaha ma bari karnaba, ma naqaanba sida dadka araggale wax loo baro. Waxyaabo badan ayaan ku arkay. Macallin dugsi ayaan hadda ka hor u geeyey gabadha. Waxaan ku idhi shareeca islaamiya rabaa gabadhan inaan macnaha baree, niyahow bal iigu aqriyo, bal iisoo dhis. Wuxuu yidhi weligay qof dhara oo wax baraysa ma arag, weligeyna wax ma barin. Marka waxyaaba caqabadaha la soo kulmay ama maaragta aragnay ma yara. Waalidiinta ilmaha aragga la dhalay inay dadaal dheeraada sameeyaan. Aniga gabadhayda intaan la dadaalay, inta kaloo araggala macnaha dadaal aanan la dadaalin ayada la dadaalay, Aan la dadaalay oo macnaha ayada waxay u baahan tahay waxaan ka keeni jiray.
La dadaashay.
Macnaha waxa ayagu ay u baahan yihiin wax ka adag baan ka sameynayay, oo ah macnaha waxbarashadeedu meesha ku jirto inaan ayada u wado oo macnaha aan macnaha ayada u darteed aan meel kasta u tago.
Subaxda adaa Wadaysay, haddana adaa soo celinaysa.
Waa soo celinayay in badan. Mar dhifahoo hal sano camala waxaa iga saacida gabdho yaryaro oo ka mid ahay ardayda ayaa galabtii ii keeni jiray, subaxiina anaa wadi jiray. Ama shirkadaha ama maaragtay dowladeenna intaba waa uga rajaynayaa insha Allah, waana heli doonaa. Gabadhayda oon ka codsanayaa, ama hay'ad ha ahaato ama kuliyadaha ha ahaato ama jaamacadaheenna ha ahaato, gabadhayda iyo wixii la midaba in la saro mariyo oo shaqaalayaasha lagu daro si ay dadka u anfacaan.